Boom boom guys, it's another beautiful day. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, channelkan waa kii Ister Korlibax. Maanta yaa ka kaabeeno, yaa ka atoore eh? Waa aniga dee. Atirshadana waa ujeedaan, milkiilaha channelka way taagan tahay. Maanta kolley waxaa waaye waxaa qaban laheen iyo waxaan nii samayn lahayn intaba waa codsi. Marka hore wax anaga aan rabno ayaan soo samayn jirnay, laakiin maanta waxaa samaynayna waa codsi ka imaaday kor. Dadaan nala joogin ayaa waxay naga codsadeen inaan u duubno magaalkooda qurxoon oo muddo dheer ugu dambeysay iyo ardaydooda qaabkay wax u bartaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa video aad u qurxoon inaan kasoo diyaarino, aa ku wada qanacdaan, aa ka wada heshaan ininka macal dadka naga codsaday. Marka insha Allah walaashii waxaa ku
Midda kale waxaan isleenahay walaashay, waxaan leenahay YouTube-ka Ister Kurlibax keliya lama soo dhigaayo, waxaa lasoo dhigaya YouTube walaalkay Moha Cons. Waad labada YouTube waa ka daawanaysaan insha Allah. Labadaba waan soo saaraynaa screenka si aad ugala socotaan oo YouTube-ka aboowe inta ku xiranna ay daawadaan, aniga keyga inta ku xiranna ay daawadaan, maadaama ay codsi tahay dad badan oo bulsho kalena ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Dadka soo codsaday maahane.
Hadduu Alla idmo. Marka haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola sii joogtana, shareka iyo like-ta iyo comment intaba dhiirigelin ayay noo tahay, hoos noogu reeb. Let us go. Gaarigaa ku jiraa dee, waxaa weeye ninkii Qadar ahaa ayaan iscariirsanayna oo ujeedaan atrishaduna taas. Shukriyey, haye, hal iyo laba.
Maanta waa waxaa duubisa loo socdaa meel dhihi jiray.
Howlgal sama beriyan youtuber caadi ah kaa dhignee.
Ah, ibarabal YouTube si loo hadlo.
Maanta barnaamij aan soconaa.
Haye.
Maanta gaari sarmanaan soo duubno.
Samaha.
Kaal kala duwan codsi loo soo dhigtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ninka kaamiradiisa u weyn waa arki doontaan. Qalabkiisa wax walba waa wataa, maanta waa diyaarsan yahay, ma garateen?
Ninka maxaa lahaa? Ninka isku xanaaqna suuxa isku faraxsan.
Sama habeenkina isbursannaa, guriga lama seexdo guriga, maalinkana waa qoslina, video duwena. Let us go.
Asxaabey, waan dhaqaaqnay, haddaan buulada ka baxoonaa soomaa Moha.
Aad iyo aad waxaa waye buuladan Kabaanjabuur ee la dhahaa aan degannahay.
Maasha Allah.
Haddeertan waxaa waye buuladii aan degnayna ka bixoonaa insha Allah. Wadooyinka iyo meelaha magaalada ugu shidan iyo meelaha ay ka dansantay inta waa kusoo qaban doonaa oo soo mari doonaa.
Sax.
Let us go. Waa luuqluuqay leedahay waxaa waaye.
Luuqay leedahay wallahi, maasha Allah, Gaarisa jawi degan.
Jawi degan wallahi, luuqluuqay leedahay meesha.
Xaafadan waxaa la dhahaa
Waraa dadka qurbaha jira oo ay u fiicnaan lahayd ba Gaarisa, sababtoo ah buuqii qaylayba ka dhargeene, Laakiin inta jawi degan.
Way raaxaysan.
Xaafadan ma garanaysaa magaceed?
Ya.
Kaazibure baa la dhahaa kowdhe.
Sax.
Kiwanjabure baa la dhahaa.
Sax.
Yacnaha waxaa lagu talagalay, magaca waxaa lagu bixiyey waa iskaa wax u qabsabay. Markii la dhisay qof walba waxaa waaye garoon meesha lagu dhisaa jirta, garoon ilmaha ku dheelaan.
Iskaa wax u qabso. Wallaahi.
Qof walba waxaa waaye wax buu ku
Waraa dameerna Gaarisa muu jooga? Qaxootigan ku ogaaye.
Meel walbaa jooga dameer.
Meel walba.
Buulidii waxaa jirtaa buulbundha la
Oo dameer le bis.
Waa lagu magacdaray.
Waa tegi doontaa, waa soo ogaan doontaa ayadana.
Dadkii dameeraha waxaa la dhahaa dameerada ka badan buuladaas. Bar inay runta in kale waa soo mari doonaa iyadana. Buulbundhada la sheegay.
Wallahi maasha Allah, laakiin jawi degan waa Gaariso, buuq la'aan.
Xaafad walba leedahay.
Qofkii guri yar, xaafad walba laamiya leedahay. Qofkii guri yar intuu ka gato ville iska dego, ilmaha waxbarasho iska geysto. Qurbaha buuqiisa wuu ka raysanaa iyo kabaha buudka ee lugaha ku jira laga saaray.
Haa wallahi, haa wallahi, aad iyo aad. Laameyda had soo kornay waa ujeedaan.
Hadda kahor Maxamed, hadda kahor falaag aan duubo waxaan dhahay, maogtahay dadka qurbaha jooga, waxaan dhahay annaga waan ka fiicannahay, sababtoo ah waxaan dhahay kabaha buudkaba iskama siibaan aan ku dhahay, see shaqale ugu jiraan iyo rafaad iyo silciisa xariir moogta.
Marmar
maba nastaan. Haa, gabdho badan ay soo waceen, alla wallaahi Istar waxay sheegaysa run waaye, kabaha iskama siibno. Gabadha darad Maraykanka imaatay soo raadisay, dhagaxda inoogu imaatay, waxay la istaray waxaan ka helay tiri markaa dhehaysa kabaha buudka dadka iskama siibaan. Adi qurbaha waa hadda kor imaatay tiri, waaba kaa shakiye.
Waa ogna waxaas intaa kala soconnaa.
Haa wallaahi.
Anagoo joogin.
Ma joojina ma mise soo aan wadnaa duubitaan?
Ilaa iyo waxaa u duubeynaa buuladan. Waxaa waye meeshan taangigana ujeedaan waa taangiga County High.
10 daqiiqa way ka badaanay markaasi.
Jooji.
Ama 20 daqiiqa hata deeq.
25 daqiiqa, 30 daqiiqa rabnaa inaan ka dhigno.
Haa, diyaara markaas.
Ciyaalka markaa wareysanayna gudda ku dareena.
Sax, diyaara. Ayaga magaalada saa inay arkaan dana ugu jirto. Daday Gaarisa mar hore ugu dambeysay, ku raaxaysta, ku raaxaysta.
Haa wallahi.
Caadi waa wallahi. Waa.
Waxaad waa jarjaraysaa marka shaqeeyaan wixii muhiimadda.
Ah.
Miyaa Soomaali miya sumada ii sheeg miyaa Gaaris miya waay?
Miyaa Soomaali miyaa Gaaris cadey miyaa waaye?
Fiiriya. Iska waxaan leenahay. Waxaan ii sheegi. Hadii garay.
Ya.
Soorta garay.
Walaal qaali, magacaaga? Cabdirasaaq Ibrahim, maasha Allah. Soo dhawow brother, channelkeena kusoo dhawow. Waa qofka ugu horreeyay aan waraysiga ku bilaabeyno. Walaal qaali, waxaan jeclaysanay maanta inaan dee dad naga maqan oo waxaa jira naga baxsan oosan ogeyn yani waxbarashada Afrika iyo qaabka wax loo barto. Marka waxaan jeclaan lahayn wax yar inaa u faa'iideyso qaabka wax u barato iyo qaabka ay tahay iyo sida wax looga barto iyo classka tahay inaad la wadaagtaa jeclaan lahayn.
Dadka Ilmahooda qurbaha la aadeen, wadankooda ka tageen inay wadankooda kusoo laabtaan.
qurbaha la aadeen, La rabaan ciyaalkooda.
Anigu waxaan u bartaa si ma aqaanta oo ma aqaanta ay kale oo yar oo caadi. Anigu maxaa class 8 aan yahay. Haddana ilmuhu waxaa loo baraa English iyo Swahili aa loo baraa.
Meeqaa maado?
Maxaa la baraa English, waxaa la maadaa shan maada oo waxayna kala yihiin English, Kiswahili, science, social studies iyo IRE iyo math. Bis macalin kastaba wuxuu iska leeyahay ma aqaanta lesson. Waxaana la bilaaba lessonka 8-da ma aqaantaa subaxnimo ilaa iyo waxaana lagu joojiyaa 3-dii iyo kale galabnimo.
Break time.
Break time ma aqaanta waxaa weeye waxaana la siiyaa, aniga waxaa la siiyaa 4 saac iyo 4 saac iyo 20 ilaa iyo 4 saac iyo 50.
Waa 30 minutes.
30 minutes. Waxaana la galbaa haddana lunch markii qadada waxaa la galbani 6-da saac, waxaana la salaani ma aqaanta 8-da saac.
2 hours.
Systemka waa la bedelay sidaan ognahay. Waxaa laga dhigay grade kuwa hore oo class baa isticmaali jiray. Maxaa maado lagu soo kordhiyey? Gradekana ma ininka lagu bilaabanayo?
Horta si la sheegay, grade 1 ilaa iyo 2 waxaa lagu soo kordhiyey waxa la yidhaahdo ma aqaanta language af Soomaali lagu soo kordhiyey. Like waxaa weeye af Soomaali waxaa la yidhahdaa community language ma aqaanta oo waxaa jira oo luuqad la yidhaahdo, maxaa jirta iyadina, maxaa la yidhahdaa? Agriculture.
Agriculture zamani idris.
Agriculture waxaad akhristaan class 6 ilaa iyo 4.
Class 7 baa iskuulka lagu dhameeyaa le dhawaanahan.
Haddana
Class nagu xiga ma class 7 ku dhamaanayaan class
Waxaa la dhehe had waxaa class 8, had 8, aniga 8 aan yahay. Waxaa u dambeeya ma aqaan 8 waxaa ku beeya form 4, aniga u dambeeya form 4 ku beeya. So waxaan kale waxaa weeye waxay ku beeyaan form 6 ilaa iyo form 6.
Form 6 aa lagu daray miya?
Form 6 lagu daray. Sidoo kale haddana waxay kale lagu daray haddana ay kale class 4 ilaa 6 waxay suubinaa ma aqaan, waxay suubinaa class 6 suubinaa.
KCB.
KCB suubinaa.
Maasha Allah bro, thanks, aad u mahadsantay sida wanaagsan oo noogu kala dhigtay qaabka wax loogu barto. Waana kaaga mahadnaqaynaa. Iskuulka aad dhigato magaciisa?
Iskuulka waa leedahay Garissa Primary School leedahay.
Garissa Primary School, maasha Allah, waa iskuulka oo ugu caansan misena ugu weyn magaalada Gaaris.
Ugu weyn, ha.
Sida loogu magac daro magaalada loogu magac daro saa aragno. Marka brotherkeeda aad u mahadsan tahay. Barasho wanaagsan. Aniga sidaa kuu sheegay Maxamed aa lidhahaa, gabadhana Istaraa lahaa. Thanks brotherkeyga, waa ku mahadnaqaynaa. I'm called Maxamed. Barasho wanaagsan. Magacaaga? Cusmaan Ibrahim Cusmaan. Usama Ibrahim Cusmaan. Oh, maasha Allah, Usama, soo dhawaaw. Wax yar waxaan rabnaa wareys yar inaan kula yeelano adigoo mahadsan. Raalli waa ka tahay. Maasha Allah, classkaa tahay?
Anuu magacayga ku bilaabay marka labaad, magacayga waa Usaama Ibraahim Cusmaan oo dhigto fasalka sideedaad ba.
Maasha Allah. Brother, waxaan rabnay inaa asxaabta la wadaagto kuwo qurbaha joogo iyo kuwa waddanka ka baxsan oo laakiin Kenya nala joogo, qaabka wax loo barto Garissa Primary mise iskuulkan ka tahay head boy ka tahay, sax?
Islaami waxay saaran.
Islaami waa xisaabtada. Oh, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahayn qaabka wax loo barto iyo sida maadooyinka loo kala qaato iyo waxbarashada iyo nolosha magaalada siday xoogo yar inaa naga waranto, maadaama aa waddanka adiga ku nooshahay waxna ku baranaysa.
Marka koowaad, waxbarashada iskuulka alxamdulilah, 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 way mahadsan, wanaagsan tahay. Macallimiin wanaagsan oo waqti dheer nala soo qaateen way jiraan.
Arday waqti dheer ay soo joogeen way jiraan. Aniga run ahaantii iskuulka waxaan kusoo biiray sanad ka hor, corona iskuul imaaday, balse waxbarashadiisa saan hore uga filayay saan igala noqotay waa labada mid oo kale nooc. Yaraanteedii waxaan weligeyba isma lahayn public saan wax laga haystaa. Alxamdulilah, waan ku mahadsan yahay, alxamdulilah.
Oo ku faraxsan tahay.
Waan ku faraxsan yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Imisa maadaa qaadataa?
Maxaan qaadanaa? Lix, shan maadaan qaadanaa oo ku jirto Islaamiga, ku jirto IRE iyo science, social iyo labada language iyo xisaabta.
Oo, maasha Allah. Brotherkeyda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda, maadaama oo sidii hore uusan ahayn waxbarashada, waxyaalo badana laga bedelay, marka maxaa leedahay? Sidii hore ku fiicneed maa leedahay mise sida hadda loo bedelay ku fiican tahay?
Wallaahi wadanka horta wadan waa wadan oo wadamada horumareen lama qaadi karo, balse ani arday aan yahay, balse kaalinteeda haddaan ka qaato wadamada horumareen oo kale haddaan ku dayanayno, midaan gaari karno malaha. Waxbarashadeeni hore ayaa ka muhiimsan, si weli hadda waxbarashadii tii tantii kasii horreysay ayaa ka muhiimsaneed, balse tan haddii hadda ma joogto, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Insha Allah inaad la qabsan doontaan aan rajaynaysaan.
Fasalada wallaahi caruurta kale in la qabsan doono moodo, anaga laakiin waan kusoo gudubnay.
Ini waa kusoo gudubteen. Oh, maasha Allah. Ciyaalka kaa dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay la qabsan doonaan sidaas isu la mid ah. Marka dad waxaa jiro wadanka ka baxsan oo yani dibadaha jira camal, ciyaalkooda waxay jeclaan lahaayeen waxbarashada ha dib ugu soo celiyaan ee wax wadanka ugu bartaan. Marka maxaa ugu baaqi lahayd mise maxaa leedahay yani?
Alashaan waxaa la jeeda qurbaha.
Ha, qurbaha dadka jooga fariin maxaa u diri lahayd?
Wallaahi run ahaantii aniga qurbaha ma tegin, balse maqalun bay iga tahay. Wallaahi qurbaha si hadda Soomaalida hore u maleynayo ma aho, balse horaan mahmaha hooyaday ka waxay ahayd: gaal shilinku kuu dhiibo, ogaaw shilinkaas isaguna 10 kaa jari doono. Balse saameynta hadda Soomaalida ay haysato qurbaha ku haysato, hataa qurbaha iska daaya, Nairobi intaa oo qurbaha Afrika noqotaba, qurbaha inta waxa ku haysa Soomaalida waa midaan u wada jeedno. Balse waxaan oo uga baaqi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii maqal iyo muuqaalkii gaaraya, ardaydiina waddanka kula soo noqdo, waddanka waa waddankiini, diintana ku laabta.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waana ku faraxsannahay, brotherkee, sida aad noogala qayb qaadatay programkeena. Su-aasha u dambeysay oo aan rabno inaan ku weydiina waxay tahay nolosha magaalada. Aan rabno inaan kaa weydiino adigoo raali ah, guryaha qaabkee loogu jiraa kirooyinka?
Wallaahi alxamdulilah, aniga guri kira kuma jirno, guriga ina adiga hooyada isana ku jirnaa. Balse magaalada markaad fiiriso, waxay saameynta keliya hadda aan dhihi karno magaalada saameynta ugu weyn haysato waa biyo la'aanta, mid laga gabani karana ma aho.
Hadda biyo tuubada ma socto iskuulka dhan.
Asalaamu calaykum habar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan kaa waraysto. Waxaa jira dad gabdho walaalahena Soomaalida qurbaha iyo waxaa ku maqan, marka waxay rabaan inay ogaadaan qaabka wadankeena Gaarisa, magaalada weliba Gaarisa, qaabka khudaarta loo gato, ganacsigeeda oo kaleete, haddii xaafad aad dhiganayso ilmo yacni aad guriga ku isticmaalayso, haddaad ka ganacsanayso oo kaleete, qaabkee khudaarta yacni loo gataa?
Asalaamu calaykum.
Sax, wacalaykum salaam.
Horta wadankaada waa wadanka hooyo.
Sax, haa, codkan ha kor u yara.
Wadanka hooyo waaya.
Sax, wadankaaga hooyo waaye.
Haa.
Sax.
Wadankan wuu iska barwaaqaysan yahay.
Sax.
Waa nabadgelyo waan ku haysanaa.
Sax.
Wuu iska fiican yahay. Biyaha waa iska raqiis.
Biyaha waa iska raqiis.
Biyaha waa iska raqiis.
Sax.
Wax walba waa baytamaal.
Sax.
Qudaarta hadda jawaankii wuxuu ku imaadaa 3000, yaanyada 3000, waa gareedya.
$30, $30 ku imaada.
Haa.
Sax.
Waana gareedya.
Waana gareedya.
Qarahan waa iska raqiis. Wax walba waa raqiis, haa.
Waa iska raqiis. Hadday noqoto guri in loo gatana waa halahan 3000 iyo 3000.
Haa, waa kaa guri iska dhiga waa.
Guri iska dhiga Halahan waa $60.
Haa, waaba adduun barwaaqo eh.
Waa barwaaqo.
Oo bil ku moodi bil.
Sax, bil aad ku moodi.
Haa.
Sax.
Adduun barwaaqo oo nabadgelyaan ku jirnaa.
Oo nabadgelyo eh.
Wadankiina hooyo wax ka fiican ma lehe, ku soo gudooma, nabadgelyana waad ka helaysin, wax walba waad ka helaysin, waa barwaaqo. Ilmaha iskuulka way noo dhigtaan. Diinta islaamkaan haasanaa.
Qaabka waxbarashada Marka ilmaha iiga sheekeysay.
Alxamdulilah, waxbarashada waa free ebo.
Free aba, maasha Allah.
Waa free oo maasha Allah.
Sax.
Haa.
Guryaha haddaan ku weydiiyo.
Diinta haddii la dhaha, tii gaalada haddii la dhaha, wax walba waa iska free.
Okay habar, guryaha haddaan kaa waraysto.
Guryaha.
Guryaha qaabka kirada bal iiga sheekee.
Qaabka kirada waa raqiis.
Wax dhiba ma laha?
Wax dhiba ma laha.
Guriga iiga baxay, kan iiga baxay.
Ma jirto, waxa waaba lalaay guryaha iska kor bateene.
Guryaha iska kor bateen.
Haa, dad baa loola
Maasha Allah. Okay, waxaan ku weydiinaa yacalla marka guri hadda waan gadana aan dhaho.
Aad dhahdo.
Waa iibsana aan dhaho. Hadduu noqdo boos, hadday noqoto guri dhammaystiran oo dabaqe.
Guri idil oo isku taagan. Oo wixiisa wato.
Wixiisa wato, complete eh.
Yaa la arkaa 1 milyan bar inaad ku hesho.
1 milyan barnaa ku hesho.
Haa.
Sax, asxaabe, waa maqlaysaan.
Garataa.
Guriga asagoo dhammaystiran oo maxaa la dhihi jiray wada dhisan dabaqii yaaba macal booskiisi waxaa laga yaabaa inaa 1.5 milyan aa ku heshaan.
Oo wixiisa wato. Ku hesho.
Guryaha waa iska raqiis. Kira haddii la dhaho, habaraaye?
Kira haddii la dhahana waa raqiis, because waddan dadeed oo iska orordi oo lagugu gumaysanayo.
Oo ilmihii lagugu gumaysan.
Oo ilmahaada lagaa xoogayo oo gumaysada.
Muxuu wasaq u leeyahay?
Ma joogno.
Muxuu saaran yahay?
Ma joogno, ilmahayna annaga xukunaa.
Cunugaagaa lagugu gumaysanaa.
Aka.
Sax.
Alxamdu alshukru, waan u naxaynaaye waddankiinoo nabada, waddanka hooyada kusoo gadooma, sidaa iyo nabadgelyo waa kaa hooyo, intaas aan ku soo.
Sax, walaalaha Soomaaliyeed waa maqlaysiin meel baa joogtay.
Insha Allah.
Ilmaha wasaqda wayba ku koraanba. Idinka idinku gumaysanayo wasaqda wayba ku koraan. Cunuga markuu wasaq leeyahay, mar walba cunuga markii loo qabina qabays lala daba taagan yahay, cunuga caafimaad baa kale. Ilmahan anaga wasaqda inoogu koraan. Cunuga qurbaad jooga iyo cunuga hadda waddanka jooga, cunuga waddanka jooga ka xoog badan.
Maba lihidba adi, maba dhalinba, dad kaleba kula haastaba.
Kula haysto.
Annaga caruurtayn annaga haasanaa.
Sax.
Nalama haasto. Ilmahaynan annaga awood u lehba.
Sax, meesha artaa geeni.
Meesha rabtaad geysana, sidaa rabtaad u maamulane. Dadka ilkaha laga siisiibaay, cunugiisa markuu qaniino ilkaha laga siisiibaay, Allah manijina.
Maxaa baaqa u reebaysaa dadka?
Baaqa waxaan u reebayaa waddankiina hooyo nabadgelyo ah oo nabadgelyo ay taal, buraaqana ay taal, inaad ku soo godoontaan.
Shaqana ay taal.
Nacam, shaqana ay taal, haa, ku soo godooma. Haa, waddanka kalena waa iskaga kicadaartaa, ka soo shaqaysan kartaa, laakiin horta waddankaada hooyo inaad usoo shaqaysto, horta salka saarto waay, haa, oo awlaadan akaysato. Haa, saasaan kugu boorin lahaa lagu dhahaa, insha Allah. Haye hooyo, haye hooyo, haye.
Wow, magaalada centerkeeda maroona guys, waa ujeedaan. Suuq Mugdi, Suuq Mugdi haddaa maqasheen waa kan. Suuq Mugdi, Suuq Mugdi waa kan. Wow, waa ujeedaan. Dhib ma laha, dhow isagaa markaan tusna isagaa imaan kara. Meeshan magaalkii waaye. Haa, meeshan waxaa waaye magaalka, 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 magaalka. Waa ujeedaan.
Magaalada quruxda loo duway maxaa la qaylinayaa?
Magaalada quruxdeeda la duubaya, dadkiina waxaa waaye telefoon maxay wax. Magaalada waxaa waaye waa ujeedaan aad iyo aad. Waaw waaw, magaaladana waa shidanta, ujeedaan. Dukaamada inta badan ma aqaani sababta maamooyin lay gadayaan. Raggii aawa, dhallinyaradii aawa ee istare? Dukaamadeen inta badan dhalinyaro ma gadayaan, maamooyinkaa gadayaan.
Caqli maahan.
Waaw waaw waaw, waxaan kaba le miya?
Maasha Allah, walaa magaalada quruxdeeda aniga.
Waaw, waxaan dee dukaamo kaba le waay, dukaamo kaba le. Waxaan meeshan waxaa waaye ganacsigooda waa diyaarsan yahay wallaahi, kale kale laab dukaamo kaba le waay. Ka waran Soomaali? Waxaa waye ganacsiga waa taqaanaa wallaahi, way shaqaysay horta Soomaali halay ku fiican talaas waay. Soomaali ganacsi waa taqaanaa. Along last walaalkay aa la joogaa, walaalkayga soo dhawaaw, barasho wanaagsan. Magacaaga?
Magacay maylarey Yusuf Barrio.
Yusuf Barrio.
Garissa.
Yusuf Barrio, faylata ma aha?
Fayla, ida fayla saaxiibkay qaaliga.
Inta ka koyt horaan?
Wallahi niyow inta rooga magaalada Gaarisa rooga mayla saaxiibkay geeg.
Gaaris ku hor, Gaaris ku hor.
Gaaris ku hor maana.
Beerjanow see weliga?
Gaaris hor inta rooga inta ka baajalahay walka faylay Gaarisa, alxamdulillah. Kala kiito sawanta macnaa eed iyada lanka faylay may kalaaniyo gabdho horta jecela kasaayan.
Jeceela kasaayan.
Haa.
Haye.
Una geemaridi ma era jare markii una baadiyada isku roognay erinkii iyo loodi iyo isku dhagaalaysajan gabdho sidoo inka weerani laantan hata roogdoon sidoo lanka weeray shalay markuu lama firqan dhahoyto geemaridi ma era jare markuu hamiinka isku yaaran Allah wal tolqaboy ismaleeye tuweer meela teegay haye. Haddana may leena bilaantisa ku jeeladay sidii biroogil tumaya bilaantisa jeelay baariyo koy salaam Biloon loo faki ahaa walaas eebu loofku wal ogsinyi markaas wal isjeeli ayarko.
Ayarko.
Loofkun badan holnoo dhaafay, macnaa iniga ku tabay loofku badan hal isku dhaafay lahaa.
Bilcaanta Wajeer iyo kuwa Masalaani iyo kuwa Gaarska.
Laa ilaaha illa illa kulley wax raqiisa maraadi karo. Kulley horta nan laha koriya raqiis ma ee reer ha bahaato ma lahay gabro Gaarisa, ana Gaarisa rogo, gabro Gaarisa inta taageer ma ana ka kasona gabro Gaaris ha noolaadaan.
Ha noolaadaan. Kuwa Wajeer raqiis miya mise?
Kuwa Wajeerni raqiisada inka sheegay inta meelan doono fadaay intani kuwii Gaaris yaa ku obsoodi meeray haan Gaaris, haan Gaaris, haan Gaaris lakin ron maana wal meelkeelu kusheeni Wajeer biyoja gareero. Biyoja gareero ha naa jiilaal marka jongari lide dadka dhugu balbala ka dhiye Gaarisa markuu qaboobaan ka bahaaya dalxiis reer Gaaris good.
Reer Gaaris waa maqashaa wallaahi. Ammaan waxaa waye ninkaas waani ammaanay, ammaan wuu nigu qubay runtii. Wuxuu dhahay reer Gaaris waxaa waaye kor lugahooda kor, madaxooda hoos, mise lugahooda hoos, madaxooda kor?
Maya, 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 kor waa kila keetumoshi hoos la ero ma jar.
Ma jara.
Reer Gaaris hasala inta kale adin kulley ka daba jaraan ree walaaga gabrooj rageisa ree gaadaan guud.
Okay, tiimkayga asxaabta igu xiran fariin maxaa u reebi lahaa?
Asaabta.
Asxaab badan ay u xiran ha.
Adduunka wal ilbay mayla reehi sadwalaad walka degeele nanki dollar gab, inanki dihib gab, inanki dowlada caalamka la shaqeeyo, inanki awaalad gabo walka degeele kiloontina dollarka nanki bideera gabo leywle la shaqeeya ada dowlad kale hob koy dollar bun gam dambiila leyba roordaasa baxaas nanki dollar gaban wala digiye may kula dardaaramay tiimka asxaabta may lahaa ideeda anjeeda meelole ku taawadaa geeka jaanis angali maha.
Maaha.
Geek marka jaanis angali sifayla gushida misma?
Wallahi sifayla kushida.
Sifayla ma gushidna?
Aad iyo aad.
Inka hagarsateen dhammaantiin san salaamahay nankun saaxiibka isna marto isla dhalanay horta lamaadanga.
Maaha. Laa ilaaha illa Allah. Dhiiga, dhiiga, dhiiga.
Dhiig waaniyo.
Dhiiga biyo mee.
Markun saaxiibka may lahaa hal inshalkee geek.
Ahee.
Saaxiibkay good kulligiin.
Kor.
Saasaasan lahaa.
Ay wallah.
Dhammaantiin san salaami.
Somali one.